Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo meel kastood caalamka ka joogtaanba. Halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyada aad habeenkiina caawa Ilays TV ka daawan doontaana waxaa ka mid ah barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo oo lagu xusay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, barnaamijkii taariikhda Islaamka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Galad Xasan.
Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna caweysnimona waxaa ka mid ah dagaalo dhex maray ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya oo ka dhacay gobollo ka mid a wadanka Ogaadeniya. Degmada Dhagaxmadow oo tacadiyo kala duwan loogu geystay dad shacaba. Horjoogayaashii maleeshiyaadka hawaarinta oo magaalada Jigjiga laysugu geeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaada ku daawan doontaan warkeenna caweysnimo ee haatanna ku soo dhowaada isagii oo dhan. Dagaalada u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya ayaa waxa ay si xoog leh uga socdaan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, waxaana dagaaladani oo maalmihii ugu dambeeyey dhacayay ciidamada gumaysiga Etoobiya loogu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo hanti lagala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helnay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladaasi ka dhacay gobolada wadanka Ogaadeniya qaar ka mid ah ciidamada wayaanaha loogu geystay khasaare culus, gaar ahaana dagaalada ka dhacay gobolka Nogob ee wadanka Ogaadeniya. 24-ka bishii sideedaad eena dhaaftay sanadani 2015-ka, Gomashka oo degmada Galaalshe ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal culus oo ka dhacay ayna ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen kuwa gumaysiga Etoobiya, waxaa ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare naf iyo maalba leh oo aan dib ka soo faahfaahin doono haddii Rabi qadaro. Isla 24-ka bishii sideedaad ee sanadani 2015-ka, suuq weyne oo ku yaala gudaha magaalada Fiiq dagaal culus oo ku dhex maray naftooda hurayaasha u taagan xoreynta wadanka Ogaadeniya iyo kuwa jahawareersan ee gumaysigu soo howlgeliyey, waxaa ciidamada gumaysiga lagu gaadhsiiyey khasaare ballaadhan, kaasi oo aan isna dib ka soo sheegi doono faahfaahintiisa. 30-ka bishii sideedaad sanadani 2015-ka, Dulgaabo oo degmada Garbe ee gobolka Nogbeed ka tirsan weerar qorshaysan oo ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen ciidamada gumaysiga Etoobiya oo halkaasi ku sugnaa, waxa ay ciidamada Jawxo kaga dileen nacabka sideed askari, toddoba kalena way kaga dhaawaceen. Dhinaca kale, weriyaheena ku sugan wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jawxo, ayaa soo sheegaya in dagaalo lixaad leh oo gumaysiga lagu naafeeyey ay ka dhaceen deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya. Dagaalada warbixintooda uuna soo gaadhsiiyey wariyaheenna oo dhacay 29-ka bishii sideedaad sanadani 2015-ka ayaa waxa uu ka dhacay Dulgaaban oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan. Dagaalkaasi ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya iyo kuwa wayaanaha ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Dulgaaban waxaa lagaga dilay afar askari oo isugu jira saraakiil iyo askar caadiya, waxaana lagaga dhaawacay lix kale. Isla 29-ka bishii sideedaad sanadani 2015-ka, Xankookinka oo degmada Birqod ee gobolka Jarar ka tirsan weerar gaadma ah oo ay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen kuwa saamaalaluudka ah ee gumaysiga Etoobiya oo halkaasi ku sugnaa, waxa ay qudha kaga jareen afar askarta gumaysiga ka tirsanaa, saddex kalena waa lagaga dhaawacay. Sidoo kale, 31-kii bishani sideedaad sanadani 2015-ka, Tuurdhiig oo degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ka tirsan dagaal kulul oo ka dhacay waxaa ciidanka gumaysiga Etoobiya lagaga dilay afar askari, shan kalena waa lagaga dhaawacay.
Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya oo indhowaalaba sii laba jibaarayay dagaalada ay ku hayaan ciidamada daalan ee gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay ku adeegtaan ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay dagaaladaasi ka gaadhayaan guulo waaweyn oo shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay ku diirsadeen. Kadib markii dagaalada lagu jabiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka qowleysatada ah ee ay ku adeegtaan ayaa sida caadadooduba tahay waxa ay ku geydhadaan cadhadana kula dhacaan dadka birimageydada shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada kolba lagu naafiyo ciidamadaasi wayaanaha iyo adeegayaashooda. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca tacadiyada ah ee na soo gaadhay oo aanu ka helay degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar ayaa waxa ay sheegayaan dhibaatooyin dhan kasta ah oo ay ciidanka gumaysigu u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqnaa degmadaasi iyo nawaaxigeeda. Warkani oo uuna soo gaadhsiiyey weriyaha wakaaladda wararka Ogaadeniya uga soo warrama xarunta dhexe ee Jowxo ayaa soo sheegaya in dad badan oo ku dhaqnaa degmada Dhagaxmadow boob hantiyeed iyo xadhig la ysugu daray. Shacabkani la dhibaateeyey oo qaar ka mida aanu helay magacyadooda ah ayaa waxa ay kala yihiin shakhsiyaadka magacyadooduna soo gaadheen. Kow, Aw Faarax oo ah nin waayeel ah waxaa la xidhay isaga iyo wixii uu dad dhalay. Sidoo kale waxaa laga dhacay 5 neef oo geel ah iyo weliba 200 oo neef oo adhi ah. Labo, Ibraahim Axmed Geedi oo isaga iyo 12 qof oo uu dhalay xabsiga loo wada taxaabay, lagana dhacay 23 neef oo adhiya iyo weliba 5 riti oo ay reerkiisu raranayeen. Ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka qowleysatada ah ee ay ku adeegtaan ayaa mar kaste waxa ay dhibaatooyin joogtaa ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee wadanka Ogaadeniya ku dhaqan. Gaar ahaan waxa ay dhibaatooyinka ugu badan geystaan marka goobaha dagaalada lagaga itaalroonaado, ciidamada Jawxana ay u geystaan khasaare lixaad leh. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya in daraasiin ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadka Hawaarintu ay ku aruursan yihiin magaaladaasi Jigjiga. Warku waxa uu sheegayaa in maleeshiyaadkani ay u yeedheen qaar ka tirsan saraakiisha sare ee ciidamada wayaanaha, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey horjoogayaashaasi kulamo kala duwan la yeelanayay. Waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadkani wax laga weydiinayo tacadiyada iyo gaboodfallada joogtada ah ee ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada ay ka howlgalaan, gaar ahaan dhulalka miyiga iyo weliba deegaamada ka fogfog magaalooyinka. Saraakiil ka socota ciidamada wayaanaha oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa lagu soo waramayaa in loo soo diray dhibaatooyinka joogtada noqday ee in badan ay hay-adaha caalamku ka hadleen, kuwaasi oo ay maleeshiyaadka Hawaarinta ee gumaysigu u samaystay xasuuqa shacabka Ogaadeniya ay ku hayaan dadka birimageydada ah. Waxaa kale oo warku sheegaya in saraakiil kusheegaasi ka socda maamulka Addis Ababa ay magaalada Jigjiga kula kulmeen waxgaradka magaaladaasi, gaar ahaan odayaasha, ganacsatada iyo culimada magaalada Jigjiga, kuwaasi oo la sheegay in ay wax ka weydiiyeen gabadfallada maleeshiyaadka Hawaarintu ay dadka shacabka ku hayaan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka qowleysatada ah ee ay ku adeegtaan ayaa mar kastaba waxa ay dhibaatooyin joogta ah ku hayaan dadka shacabka, mana jirto cid kula xisaabtanta, iyada oo aynu ogsoonahay in sargaalka Itoobiyaanka ah noocu dooniba ha ahaadee dallacaadiisu ay ku xidhan tahay dhibaatada iyo weliba gaboodfalka uu geysto dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadanka Ogaadeniya. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dalka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa AMISOM ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose dhowaana ay weerareen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, injaan iyo cidhib meel ay dhigeen lala yahay. Askar fara badan oo ka tirsanaa ciidamada wayaanaha ayaa lagu waayay weerarkii maalin ka hor ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab saldhigga ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 50 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee ku jooga magaca AMISOM. Ciidamo fara badan oo AMISOM ayaa waxa ay ka wadaan deegaamadaasi labadii maalmood ee ugu dambeysay howlgallo ballaadhan oo ay ku baadigoobayaan daraasiin ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Warka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in ciidamada lala-yahay ay ku dhow yihiin ilaa iyo 50 askari, kuwaasi oo qaarkooda shalay gelinkii dambe la helay.
Dadka ku dhaqan deegaanka Janaale ayaa soo sheegaya in ay arkeen diyaaradaha helikobtaro ah oo baadigoob ugu jira ciidamadaasi tirada badan ee lala-yahay, kuwaasi oo dul heehaabaya deegaamadii ay dagaaladu ka dhaceen iyo weliba meelo ka baxsan, gaar ahaan dhulka beeralayda ah oo la aaminsan yahay in ay ku kala firxadeen ciidamadaasi AMISOM ee ay kala caydhiyeen kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaaday ilaa iyo laba fadhiisin oo ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen degmada Janaale duleedkeeda, waxaana weerarkaasi oo markii hore loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa lagu raray markii dambe uu isu bedelay dagaal toosa oo ay kula wareegeen saldhiggii ciidamada AMISOM maleeshiyaadkii ka socday kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in ay askar badanna laayaan, kuwo kalena ilaa iyo haatan lala yahay. Warkii waada kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kaga gudubnaa warkii caalamka iyo Galad Xasan. Inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yar aan ku yarnasano kaalimihii sugaanta.
Daawadayaal, sidaan hore idinku soo sheegnay baa waxaa xeryaha qaxootiga ah ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, lagu qabtay munaasabad ku saabsan sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Barnaamijkii hoota fatirana daawadayaal kusoo dhawaada.
Dabaqoodhiyaashiyo doofaaradii ilay damiirlaawayaashiyo hadday dhaga duleeliyo waayeen dareenkii baruu daadka hoos mari dalkuu xoroobiye deriska baaldhigo.
Intaan taraxmo ka qabo dadkaygii anaa ka tegey, Tigree baan daba socdaa. Waxaan taageeri jiray nimaan waxba ii tarayn, walee tacabtay khasaar tool iyo gacalkiis rabay. Tacshiiradanaa u gaday, anaa isku toogta dhahaa, anaa tafaraaruq iyo ka hela inay kala tagaan, tashwiishka anaa ku fura. Waxaan noqday toobadseeg xumaan ku tallaabsado, cidlaan maanta taaganahay. Ma qabo tawsiya xanuun, haddana taaha iga baxa markay saqda dhexa tahaa bulshadu igu toosaysaa. Xaggeenu tallaabsadaa? Wallahina talaxun allama allayna ilay baan ahay. Maxaa armayaan ilay baan ahay, xaggeenu tallaabsadaa? Ilay baan ahay.
Ninka danabyadaydii garbaduubi jirayee diyaarada ku qaadee sida dunyadoo kale doolarka siisanayow, diiwaankaad ku qoran tahay, dalku wuu xoroobiye, dariska waa ligo.
Daruurtii xornimada dusha iga hadhayso, nacaw baan dareemo, nacaw baan dareemo, ubaxaa dilaacay ishu daawanaysa, qalbigaan ka doogsaday. Wixii daal aan soo maray, wixii daal aan soo maray, silic iyo darxumadii dugaaggaan la noolaa gaadhay oo dantaydii dibaddaan u soo baxay, dalku wuu xoroobiye, darisku abal.
Waa doqon Itoobiya, waa bale lasoo diray, daacuun ha laayee, jeeran daanka jabiyoon dubba madaxa kala dhaco, dibindaabyo joogta ah kaa dayni mayse, dalku wuu xoroobiye, deriskoo abaaldhigo.
Ninkii aabbahaa dilay ee ku dara walaalkaa, duunyadiina kaa dhacay, duqaydii waxgaradkiyo culimmadii digriyaysee diinta faafinaysana xabisyada ku daabulay, ha u dabacsanaanina inuu daalan yahay garo, dalku xoroobi, deriska abaaldhigo. Allahu akbar.
Haddaynaan dagaalamin, la diriirin gumaystahan, miyaan dowlad calan loo na daryeesho helaynaa? Dabaqoodhi jaajuusa Ina kala dilaalayo inaan diidno weeyaan. Duqaydii iyo waxgaradkeennu dabinadan la qoolayo inay daalacdaan weeyo. Dhallinyaray, rag iyo dumar, isku duubnideennuu gumaystahan ka didayaa. Danta guudu sarakaca, daafaca dhulkeennii. Allahu akbar.
Dulman ciil qabtaanahay, dalkaygaa la haystaa, kala yaac dadkaygii ninba geesu darandood. Qaar way ii daysheen, dabaqoodhi weeyaan, qaarra waan dugsanayaa, qalbigaa ku diirsada Ilaahay hadaaye. Dun xariira baanahay, yaa i daadahayn kara? Daryeel yaa i siin kara? Dhallinyaray, rag iyo dumar, dacalkaynu joognuu daldalool ka muuqdaa. Dhallinyaray, rag iyo dumar, dacalkaynu joognuu daldalool ka muuqdaa. Wiilashaa dadaalee, dumarkii maxaa helay? Inta gabadh da'dooda wayaanaha daciifku ku kufsado dariiqyada, soo in loo damqado oo loo doodo ma ahayn? Danta guudu sara kaca, dalku wuu xoroobiye, daris yahow abaal dhigo.
Xaqudirir haddaad tahay daacadoo lilaahiya, weligaa digtoonow, dulqaadkii adkaysiga dawadaada weeye. Dalku wuu xoroobiye, deriska abaaldhigo.
Geesiyadii dalkaygiiyo gayaankayga sharafta leh, inaan heesa qaadoon hobollada sidoodii aan soo hor joogsado hamigayga kuma jiro, oo inaan gabadh ahaadoon afka gacanta saarana maanan garani waayino. Xeerkii hablaha iyo xishoodkii ma jarine, waxbaa ila xidhiidho xumaha gumaysigiyo xasuuqii dadkaygu xubbigaygu tabayaa. Inta uu gumaystuhu gayigayga haystee shacabkayga lagu gubi, geesiyadii ONLF-na ay gaadhka ka yihiin, calankayga guuleed ee gurada lagu sido gayigiisa lagu xidhi, goob kasta ay ahaataba gaban maayo weligay. Dalku wuu xoroobiye, dariska ugu abaal.
Darmaan yahay xaraga badan, daabad yahay la jecel yahay, sida dahabka loo rabo, shamse duurka joogtiyo dayaxaba ka miisroon, dun xalaala inaad tahay daahigama saaro, doqo kuma mateli karo, duul seexda kuma ridi karo. Daandaansi baa jira, waa laysku kaaday, lama kuu hamuumtiyo, doodnaarta qooqdiyo, daanyeer hawootiyo, giddi habar dugaagiyo, dacawaadu halista. Aniguna dakeeyo dantii baa ciisho, waan kugu duldaalee, inta duul kuu adeegaa meel kale ka soo degi.
Inta gurada lagu siday lala fuulay geedaha, gesiyaal gesiyaala loo diray, gabla hooya laga dhigay, gurya badana loo gubay. Calankii guyaal badan inta gurada lagu siday lala fuulay geedaha, gesiyaal gesiyaala loo diray, gabla hooya laga dhigay, gurya badana loo gubay. Geeriyo loodeeni intay gabagabeeyeen, ubadkii la gowracay. Odayaal odayaal gaboobiyo gabdha loo jir dilayo, ay badatay geeridu. Geeriyo loodeeni intay gabagabeeyeen, ubadkii la gowracay. Odayaal odayaal gaboobiyo gabdha loo jir dilayo, ay badatay geeridu. Daaxuu gumaysigu gaaxdaada maale, Allahayow ku gule. Geyigaad geyigaad ahayd bay gobonimo ka dhalate, guradayda taagnow. Daaxuu gumaysigu gaaxdaada maale, Allahayow ku gule. Geyigaad geyigaad lahayd bay gobonimo ka dhalate, guradayda taagnow. Waqti gaabinaayo waayaha gurguurta gadaalii dhigaye. Kororaan kororaan ku talagalay gudahaan dhulkaygo inaan gacanta kugu dhigo. Waqti gaabinaayo waayaha gurguurta gadaalii dhigaye. Kororaan kororaan ku talagalay gudahaan dhulkaygo inaan gacanta kugu dhigo. Daaxuu gumaysigu gaaxdaada maale, Allahayow ku gule. Allahayow ku gule. Allahayow ku gule.
Nacab Itoobiya, Nasaariya, Yuhuudiyo nijaas weeye gaala.
Inaan dawlad noqoniyo nolosheenna moogala, waa Namrud wayaanu.
Waa nacab Itoobiya, Nasaariya, Yuhuudiyo nijaas weeye gaala.
Inayna dowlad noqon iyo nolosheena moogala, waa Namrud wayaanu.
Kufaar weeye naaxo, nugulkiiyo maatida dhiigu ka nuuga.
Dadkeena cadowga ku hoos nool hortayay naruuriyo.
Kufaar weeye naaxo, nugulkiiyo maatida dhiigu ka nuuga.
Dadkeena cadowga ku hoos nool hortayay naruuriyo.
Naxariis ka sugayaan, maxayna wilaayaan, nafsi maalma helayaan.
Waa in la naxaayo nafta loo huraayo tigre la nadiisha.
Naxariis ka sugayaan, maxayna wilaayaan, nafsi maalma helayaan.
Waa in la naxaayo nafta loo huraayo tigre laga nadiisha.
Ogaadeen iyo nabad, farxad lagu nagaadiyo, nimca iyo barwaaqa.
Waa in lagu nastaayo ku nagana weligen dadka waxu nasiib daraa.
Ogaadeen iyo nabad, farxad lagu nagaadiyo, nimca iyo barwaaqa.
Waa in lagu nastaayo ku nagana weligen dadka waxu nasiib daraa.
Ninkaa gaalka raaciyo axmaar daba nashleeyaha iska nacay dadkiisii.
Nacas wayaliide jawxa soo nugneeriyo naabal kumay ride.
Ninkaa gaalka raaciyo axmaar daba nashleeyaha iska nacay dadkiisii.
Nacas wayaliide jawxa soo nugneeriyo naabal kumay ride.
Waa nafaxaylo niyadaa ka dhimate miyuu nuursan karaya?
Haweenka dalkii iyo nadwaga ka tagayo nacfi bay ka waayeen.
Waa nafaxaylo niyadaa ka dhimate miyuu nuursan karaya?
Haweenka dalkii iyo nadwaga ka tagayo nacfi bay ka waayeen.
Naaqutihiyo sida nayla baadiya meelaha ka naace.
Laguna nacilayow sida nayla baadiya meelaha ka naacle lagu wada nac.
Naaqutihiyo sida nayla baadiya meelaha ka naace lagu wada nac.
Lagu wada nacyoho sida nayla baadiya meelaha ka naacle lagu wada nac.
Naaqutihiyo sida nayla baadiya meelaha ka naace
Lagu
Hobalaye hobe, hobalaye hobe, Allahede hobalaye, hobalaye hobe.
Halyayada Ogaadeniyo waad halgamaysane.
Waad halgamaysaane.
Halyayada Ogaadeniyo waad halgamaysane.
Waad halgamaysaane.
Cadowaad habeen iyo dharaar la hardamaysane.
La hardamaysaane.
Cadowaad habeen iyo dharaar la hardamaysane.
La hardamaysaane.
Hubka waxaad u qaadeen inaad cadowga heertaane.
Cadowga heertaane.
Hubka waxaad u qaadeen inaad cadowga heertaane.
Cadowga heertaane.
Hurda waxaad u diideen inaad libin haleeshaane.
Libin haleeshaane.
Hurda waxaad u diideen inaad libin haleeshaane.
Libin haleeshaane.
Maangoobaysaan geesiyaal eelala jiraye.
Eelala jiraye.
Maangoobaysaan geesiyaal eelala jiraye.
Eelala jiraye.
Hawsheena sii wada xornimo waan helaynaaye.
Waan helaynaaye.
Hawshiina sii wada xornimo waan helaynaaye.
Waan helaynaaye.
Hablaheena iyo wiilashiyo hooyo iyo aabbo.
Hooyo iyo aabbo.
Hablaheena iyo wiilashiyo hooyo iyo aabbo.
Hooyo iyo
Harantidu cadaawo la dhici kuma habbooneyne.
Kuma habbooneyne.
Harantidu cadaawo la dhici kuma habbooneyne.
Kuma habbooneyne.
Shacabkeena gardaamadiyo halista loo geystay.
Halista loo geystay.
Shacabkeena gardaamadiyo halista loo geystay.
Halista loo geystay.
Handadaada baan markaan yareehoogaaday.
Yareehoogaaday.
Handadaada badan markaan yareehoogaaday.
Yareehoogaaday.
Hurgumiyo xanuun buu qalbigu ila hurayaaye.
Ila hurayaaye.
Hurgumiyo xanuun buu qalbigu ila hurayaaye.
Ila hurayaaye.
Hilibkeeda gaalada haddaan aad kala cunsiinin.
Aad kala cunsiinin.
Hilibkeeda gaalada haddaan aad kala cunsiinin.
Aad kala cunsiinin.
Hogagiyo banaankiyo haddaan hawdka lagu toogan.
Hawdka lagu toogan.
Hogagiyo banaankiyo haddaan hawdka lagu toogan.
Hawdka lagu toogan.
Halkii uu fadhiistaba haddaan holac la leebsiinin.
Hora la leebsiinin.
Halkii uu fadhiistaba haddaan holac la leebsiinin.
Hora la leebsiinin.
Hantidiyo dhalkaagiyo dhulku haysan weligiiye.
Haysan weligiiye.
Hantidiyo dalkaagiyo dhulku haysan weligiiye.
Haysan weligiiye.
Jawxa iyo hoggaankeeda waa loo haweeyaye.
Loo haweeyaye.
Jawxa iyo hoggaankeeda waa loo haweeyaye.
Loo haweeyaye.
Ayagaa u eegana sidii dowlad loo heliye.
Dowlad loo heliye.
Ayagaa u eegana sidii dowlad loo heliye.
Dowlad loo heliye.
Habarqabahantaba qoodhige ina hujuumaya.
Ina hujuumaya.
Habarqabahantaba qoodhige ina hujuumaya.
Ina hujuumaya.
Ee cunahanbada eeye nacabka hoos jooga.
Nacabka hoos jooga.
Ee cunahanbada eeye nacabka hoos jooga.
Nacabka hoos jooga.
Ilaa caabaxa iyo markuu diirku nooro.
Diirku nooro.
Ilaa caabaxa iyo markuu diirku nooro.
Diirku nooro.
Waa hodan dhulkeen iyo markaan gurana hoobanta.
Gurana hoobanta.
Waa hodan dhulkeen iyo markaan gurana hoobanta.
Gurana hoobanta.
Ninkayeegu yeedhiyo ninkii hadiya loo keeno.
Hadiyad loo keeno.
Ninkayeegu yeedhiyo ninkii hadiya loo keeno.
Hadiyad loo keeno.
Nin waliba wuxuu hayn jiraa la hordhigayaaye.
La hordhigayaaye.
Nin waliba wuxuu hayn jiraa la hordhigayaaye.
La hordhigayaaye.
Insha Allahu waxaan ku haminaa wuu hirgalayaaye.
Wuu hirgalayaaye.
Insha Allahu waxaan ku haminaa wuu hirgalayaaye.
Wuu hirgalayaaye.
Hambal iyo salaam baan wadnaa saakanaga hooya.
Saakanaga hooya.
Hambal iyo salaam baan wadnaa saakanaga hooya.
Saakanaga hooya.
Loo haweeyaye, loo haweeyaye, jawxa iyo hoggaankeeda waa loo haweeyaye.
Loo haweeyaye, loo haweeyaye, jawxa iyo hoggaankeeda waa loo haweeyaye.
Loo haweeyaye, loo haweeyaye, jawxa iyo hoggaankeeda waa loo haweeyaye.
Loo haweeyaye, loo haweeyaye, jawxa iyo hoggaankeeda waa loo haweeyaye. Galiyo mahilacbaatihi.
Iyo haylacbehaynu nahay.
Irkadooga iyo haylacbaynu nahay.
Irkadooga iyo mahilacbaatihiin.
Irkadooga iyo haylacbaynu nahay.
Irkadooga iyo
Irkadooga iyo haylacbaynu nahay.
Waraha buuxine ay tartiib.
Irkadooga iyo haylacbaynu nahay. Irkadooga iyo haylacbaynu nahay. Irkadooga iyo haylacbaynu nahay. Irkadooga iyo haylacbaynu
Waraha istijabiya gabdhaha maxay taagan tahay?
Anadalaha dalkiyo haylacbaynu
Nahay.
Anadalaha dalkiyo haylacbaynu nahay. Anadalaha dalkiyo haylacbaynu nahay. Anadalaha dalkiyo haylacbaynu nahay. Anadalaha dalkiyo haylacbaynu nahay. Naftu way ka heshaye shoohilacahey. Naftu way ka heshaye shoohilacahey.
Waraha istijabiya baasha. Baasha casriyeeyay. Baasha casriyeeyay oo dhexda jabiya.
Intaasi aan kaga gudubno barnaamijkaasi. Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii taariikhda islaamka iyo Galad Xasan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaala, ku soo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka qaybtiisii 31aad.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybta 31aad ee barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka waxaan ka bilaabi doonaa halkii ay noo joogtay qaybtii hore, taasi oo ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaaladii oo ugu jiray baridda iyo weliba fidinta diinta Islaamka uu ku dhex fidinayey qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku sugnayd magaalada Maka iyo kuwii soo booqanayey ee ka bogasho wacan.
مرحبا بك مرحبا، مرحبا بك مرحبا، مسرى رسول الله.
Haddaba wareegtadii xajka sannadka 13aad ee nebinimada oo ku beegan bisha Juulaay sannadka 622 Ciise dabadii, waxaa ka soo qaybgelay gudashada xajka dhowr iyo 70 ruux oo muslimiinta reer Madiine ah. Dadkaasi waxay ku dhex qasnaayeen xujaydii mushrikiinta ee reer tolkooda. Dadkaasi muslimiinta ahi intii ay dhexdaa soo socdeen amase ay Madiinaba joogeen, waxay mar walba si qarsoodi ah isu weydiinayeen: ilaa iyo goorma amase ilaa iyo intee in la eg ayaana rasuulka Alleh ku sii dhowran karnaa duruufta qallafsan ee uu ku jiro, isagoo wareegaya buuraha Maka, lana cabsigelinayo, lana cayrinayo, oo intaasi loo hanjabayo, laguna hayo dhibaatooyin fara badan? Bannaanka Mina 12 kilomitir ayay koonfur ka xigtaa Maka. Markii ay Maka soo gaadheen, waxay xidhiidh qarsoodi ah la soo sameeyeen nabiga calayhi salaam, isagoo dhinaciisa u diray Muscab ibnu Cumayr. Xidhiirkaasi oo ay ka dhalatay in labada dhinac isku afgarteen in la qabto kulan bartamaha maalmaha tashriiqa dhexdooda ah, in kulankaasi ka dhaco madal kor saaran caqabada weyn halka dhagxaanta lagu tuuro ee Mina ku taalla, iyo sidoo kale in kulankaasi ku qabsoomo hab sir iyo weliba qarsoodi heerka ugu sarreeya ah, bartamaha mugdiga alleylka ama habeenbarhka markay tahay. Haddaba kulankaasi wuxuu taariikhda Islaamka ka galay baale dahab ah, waxaana kulankaasi uu leexiyey khadkii maalmuhu ku socdeen. Kulankaasi oo qayb libaax ka qaatay halganka Islaamku shirkiga kula jiray, aan ka dhegaysanno mid ka mid ah goobjoogayaashii habeenkaasi, ahna mas-uulka Ansaareed ee Kacab bin Maalik, wuxuuna yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya:
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Xajka ayaannu u soo baxnay. Waxaan rasuulka Alle calayhi salaame kula ballannay karinta Caqabo dhexdhexaadka ayaamaha tashriiqa. Waxaa haddaba la soo gaadhay habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaame aan ku ballannay. Waxaan aadnay halkii lagu ballamay, waxaana xilligaasi socodka nagu weheliyey Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo ka mid ahaa madaxdannada iyo weliba raggannaga sharafta leh oo aannu ogaal u kaxaysannay. Warkaan waa ka qarinnay mushrikiinta, waxaanan ku nidhi: Abaajaabirow, waxaa tahay nin ka mid ah hoggaankannaga iyo weliba raggannaga sharafta leh. Run ahaantii waan kula nacaynaa xaaladda aad ku jirto oo ah inaad berri naarta xaabo u noqoto. Kadibna waxaan u soo jeedinnay Islaamka, waxaanan la socodsiinnay ballanta aan rasuulka calayhi salaame kula jirro ee karinta Caqaba. Isla markiiba waa uu islaamay, wuxuuna nagala qayb galay kulankii halkaasi oo ka mid ahaa madaxdii loogu doortay hoggaaminta.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Haddaba Kacab waxa uu yidhi: habeenkaasi waxaannu fiidkii hore la seexannay mushrikiintii reer tolkayo halkii la degganaa. Haddaba markii habeenku saddex isu dhigay ayaannu u guuraynay halkii karinta Caqabo ee aan nebiga kula ballansanayn, annagoo halhal siibanayna, sida fiidmeertu u dhuumato oo kalena u dhuumanayna, ilaa aannu nebiga calayhi salaame la kulannay. Waxaananu ka koobnayn 73 nin iyo laba dumar ah, Ummu Camaara Nusayb bintu Kacab Almaasiniyi oo reer Bani Najaar u dhalatay, iyo weliba Ummu Muneec Asmaa bintu Camar oo iyaduna reer Banu Salama u dhalatay. Labadan gabdhood, midda hore Ummu Cumaara waa mujaahidadii weynayd ee ka qayb gashay dagaalkii Uxud, Xunayn, Xudaybiya, Yamaama iyo weliba goobo badan oo dagaal, iyadoo xaqa difaacaysa oo nebiga Alle calayhi salaam ee garab taagan, gacanteedana lagu gooyey, wiilkeeda Xabiibna lagu dilay maalintii Yamaama. Ilaa Uxud inta nabiga calayhi salaame la yaabay geesinimadeeda uu yidhi: oo yaa awoodi kara waxa aad awooddo, Ummu Cumayray? Gabadha kalena waa Ummu Muneec, saxaabiga weyn ee Mucaad ibnu Jabal hooyadiis ahayd.
Haddaba Kacab waxa uu yidhi: karintii ayaannu isugu soo ururay ilaa nebiga calayhi salaam inugu yimid, waxaana la socda adeerkiis Cabbaas ibnu Cabdimudalib oo maalinkaasi weli ku dheggan diintii reertolkiisa, wuxuuse jeclaystay inuu goobjoog ahaado halka ay ku dambaynayso arrinta wiilka walaalkiis dhalay, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee halkaasi ka hadlaa.
أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حلا وذال الغرار.
Bilowgii wadahadalka iyo caddayntii Cabbaas. Kadib markii dhammaan dadkii fadhiga ka soo qaybgeli lahaa soo dhammaystirmeen, waxaa isla markiiba furmay wadahadalkii si loo unko loona gunto isbahaysi diineed iyo weliba mid ciidaneedba. Qofkii ugu horreeyey ee golaha furayna wuxuu ahaa Cabbaas ibnu Cabdimudalib, nebiga adeerkiis, isagoo hadalkiisa si cadcad ugu muujiyey culayska iyo khatarta uu leeyahay xilka weyn ee reer Madiina garbaha u ridan doonaan markii isbahaysigani uu guntamo. Waxaana uu markaasi yidhi: bulshada reer Khasrajay, Carabtu waxay Ansaar ku magacaabi jireen Khasraj, labada qabiilba waad la socotaan halka uu Moxamed naga joogo. Run ahaantiina waannu ka difaacnay dadka reer tolkaya ah ee aragtidannada mid la mid ah ka qaba kana soo horjeeda. Haddaba sharaf ayuu tolkiis ku dhex joogaa, ilaalin wanaag ayuu magaaladiisa ku haystaa, isaguse waa diiday inuu xaggiinna u soo wareego oo idinka idinsoo haleela mooye. Haddii aad haddaba isu aragtaan inaad tihiin kuwo oofin kara ballanta aad u qaadeen ee aad ugu yeedheen oo aad ka difaaci doontaan ciddii ka soo horjeedda, haddee wakaas oo xilkiisii waannu idinku wareejinaynaa, waxaanan idinkala dhex baxaynaa idinka iyo xilkaasi culus ee aad qaadeen. Haddiise aad isu aragtaan inaad cadow u dhiibi doontaan oo aad garabkiisa ka bixi doontaan markuu xaggiinna u soo wareego, ragow, haddeerba arrintaasi ka fiirsada oo faraha kala baxa. Ninkani ma aha nin ciyaar ah, ninkani tolkiis buu dhex joogaa. Haddaydan reer Khasrajow difaaci doonin oo aydan wax walba u hori doonin, haddaba arrintaasi ka fiirsada. Ninkan tolkiis sharaf badni iyo ilaalin ayuu ku dhex haystaaye, haddii sida uu yahay si ka wanaagsan aad u qaabili doontaan ood u difaaci doontaan ood u ilaalin doontaan, wakaasaa waannu idinku wareejinnay anoo ku hadlahaya magaca reer Banu Haashim, ayuu markaasi Cabbaas hadalkiisa ku soo koobay. Kacab waxa uu yidhi: markaasi ayaannu nidhi, waan maqallay waxa aad tidhi, ee adugu rasuulka Allow hadal oo naftaadana xaqeeda u qaad, rabbigaana waxa aad jeceshahay u xukun oo isaga tala saaro. Waxaa xusid mudan jawaabtaasi run ahaantii waxay muujinaysaa heerka sare ee xamaasadooda iyo weliba dareenkooda wanaagsani uu joogay. Sidoo kale waxay muujinaysaa go'aan adkidooda iyo inay ka niib keeni doonaan weliba si geesinimo ah, iimaan ku dheehan, daacadnimo weheliso iyo weliba macnoweyni qalbigooda haraysay, ayna muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay naf iyo maalba la garab istaagi doonaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo rumaysan oo weliba aaminsan caqiidadiisa, hortiisna ay dhiman doonaan, taasoo u fududaysay xambaarista mas'uuliyaddaasi baaxadda weyn iyo weliba natiijooyinka khatarta badan ee ka ratibmi karay marka ay la wareegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam mas'uuliyaddiisa iyo weliba difaaca diinta islaamka iyo xaqa uu nabigeennu markaasi huwanaa. Markaasi kadib ayuu rasuulka alle calayhi salaam soo jeediyey bayaankiisa dheer, isla markaana axdigii ayaa dhammaystirmay.
كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفنا، لن يرى في الدهر قوميته. كل من قلد عيش الغرباء لن يرى في الدهر قوميته.
Haddaba aan gudagallo qodobada axdiga. Qodobada axdigani ayagoo faahfaahsan waxaa soo gudbiyey Alimaamu Axmed isagoo ka warinaya Jaabir, ayuuna yidhi: waxaan nidhi, rasuulka Allow, maxay yihiin qodobada aan axdiga kugula gelayno? Markaasi ayaa waxa uu yidhi nabiga alle calayhi salaam: 1, maqlid iyo addeecid xilliga firfircoonida iyo weliba xilliga itaaldarrida. 2, iyo waxbixin xilliga waxla'aantu jirto iyo xilliga dabacsanaantu ay jirto. 3, iyo in wanaagga la faro xumahana la reebo. 4, iyo in aad u istaagtaan hor alle u khidmaynta diinta, idinka oo aysan hadafkaasi idinka leexin karin cid idin haaraamtay dagaalkeeda iyo weliba cid idin gilgishay iyo cid idiin cagajuglaysay iyo cid idiin hanjabtay midnaba. 5, iyo in aad ii gargaartaan, i garab istaagtaan markii aan xaggiinna u soo wareego, aadna iga difaacdaan wixii naftiinna, haweenkiinna iyo ilmihiinna aad ka difaaci lahaydeen si aan diinta alle u gudbiyo. Haddaad taas fulisaanna janno ayaad leedihiin.
Dhacdadaasi dacalkeeda kale ee Kacab ibnu Maalik marinayey oo uu Ibnu Isxaaq soo saaray, waxay sheegeen qodobkaasi oogu dambeeya keliya, waxayna la dheer tahay in Kacab yidhi: Rasuulka Alle calayhi salaam ayaa hadlay, wuxuuna akhriyey Qur-aanka, wuxuuna noogu yeedhay rumaynta Alle, wuxuu jeclaysiiyey macaanka Islaamka. Markaasi ayuu yidhi: Waxaan axdi idinkula gelayaa in aad iga difaacdaan wixii aad naftiinna, haweenkiinna iyo wiilashiinna ka difaacdaan. Baraa ibnu Macruur ayaa gacanta qabtay oo yidhi: Haa, Allihii xaqa kula soo diray adoo nebi ah ayaan ku dhaartaye, waxaan kaa ilaalinaynaa ciddii aan naftayada iyo maxastayada ka ilaalinno, ee Rasuul Allow, axdigaasi nala gal. Wallaahi annagu waxaan nahay ubadkii dagaalka iyo raggii goobta, waxaan ka dhaxallay aabbe iyo awow dagaalyahannimo, geesinnimo iyo in aan nahay rag aan magantooda iyo maamulkooda iyo maamuuskooda midnaba lagu soo degdegin. Rasuulka Allow, waxaan kuu sheegaynaa in nalaga haybaysto, agtannadana aan cidiqori ka jebin haddii aan nahay reer Khasraj. Haddaba hadalkii oo halkaasi maraya oo Baraa uu weli nebiga calayhi salaame la hadlaya ayaa hadalka waxaa soo dhex galay Abulhaytham ibnu Tayhaan oo yidhi: Rasuulka Allow, annaga iyo Yuhuud waxaa naga dhexeeya xargo badan iyo xidhiirro badan, xargahaasna waan goynaynaa, ee ma laga yaabaa haddii aan sidaas yeello kadibna Alle guusha ku siiyo inaad reer tolkaa u soo laabato oo aad naga soo tagto? Haddaba Rasuulka Alle calayhi salaame ayaa hadalkaasi u ilka caddeeyey, kadibna yidhi: Taasi ma jirtee, dhiiggu waa dhiiggaygii, magtii la cafiyana waa magtaydii. Anigu idinkaan idinka mid ahay, idinkuna anigaad iga mid tihiin. Waxaan la colloobayaa ciddii aad la collowdaan, waxaana nabadgelinayaa ciddii aad nabadgelisaan, ee taas ogaada, reer Khasrajow.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Hadallo lagu muujinayo weynida mas-uuliyadda. Haddaba markii wadahadalladii shuruudaha ku saabsanaa soo afjarmeen oo keliya ay dhiman tahay gudagelidda guntidda axdiga, ayaa waxaa iska daba istaagay laba nin oo ka mid ah raggii islaamay sannadihii 11aad iyo weliba kii 12aad ee nebinimada, si ay raggaasi ugu caddeeyaan culayska weyn ee xilkaasi, islamarkaana inaysan axdiga gelin ayagoo aan xaqiiqdiisa u caddayn, sidoo kale inay hubsadaan heerka ay gaadhsiisan tahay diyaargarowga iyo weliba nafhuridda raggaasi ku jirta. Waxaana Ibnu Isxaaq uu yidhi: markii dadku u soo urureen inay gacanqaadkii axdiga gudagalaan ayaa waxaa istaagay Cabbaas ibnu Cubaada ibnu Nadla oo yidhi: Ragow, ma fahansan tihiin waxa aad ninkaasi axdiga kula gelaysaan? Markaas ayay yidhaahdeen: Haah. Markaas ayuu yidhi: Waxaad axdiga kula gelaysaan inaad la collowdaan bini'aadmiga, mid cas iyo mid madowba. Haddaad isu aragtaan in markii maalinkiinna balaayo haleesho, madaxdiinnana xabadilayso, aad cadow u dhiibaysaan, ragow, haddeer arrinta ka fiirsada. Wallaahi taasi waa dulliga adduun iyo weliba kan aakharo. Haddaadse isu aragtaan in aad u oofin kartaan axdiga aad ugu yeedheen ee ah inaad ku sabraysaan hantidoo bala asiibto iyo madaxda iyo mudanayaashoo la laayo, ku qaata. Taasi wallaahi waa khayrkii adduun iyo weliba kii aakharo oo wada socdee. Markaasi ayay haddaba yidhaahdeen: Waxaannu ku qaadanaynaa wax walba, hantidoo la cidhib tiro iyo madaxda oo la gumaado, ee Rasuul Allow, maxaan leenahay haddaan taas oofinno? Markaas ayuu nebigu yidhi: Janno. Markaas ayay yidhaahdeen: Gacantaada fidi. Gacantiisii ayuu fidiyey. Markaasi ayay axdigii galeen oo halkaasi lagu guntay axdigii. Jaabir waxa uu yidhi: Markaas ayaan istaagnay annagoo axdiga dartiis gacan qaadayna. Isla markiiba waxaa istaagay Ascad ibnu Zuraara, waana ninka 70-ka nin oogu yar, oo waxa uu yidhi: Suga reer Madiinow, wallaahi geela bogga ugama aanan soo garaacin, safarka uma soo gelin annagoo og inuu rasuulkii Alle yahay mooyaane. Saarista aad maanta saartaanna nebiga Mako aad ka saartaan macnaheedu waa in Carab dhammaanteed bannaan cidla ah idin mariso, iyo in weliba ehlu sharafkiinna la xasuuqo oo la laayo, iyo in seefuhu idin maraan dhammaantiin. Haddaad ku dulqaadanaysaan arrimahaasi, ku qaata, ajirkiinnana Alle unbaa gudi. Haddaadse nafihiinna la baqaysaan, cabsi haddeerba ka taga, taasaa Alle agtiisa idiin cudurdaaroone.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii 31aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamku intaasi ayay caawa nagaga idishahay. Ee tan iyo qayb la mid ah inta aan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. وقد آتى يتيما.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii Caweyska Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaaynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.